Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa baryahan maan wax ka ku darsan waxyaalahan taaganay yar aloosan. Waxaana doonaya caawana sidii ay ila noqota balnan ama wax u arkayana ku beedhaana. Waxa weeyaan markaa imika waxa meesha yalle la isku hayaa waa arrimo nabadgelyo ayaa la isku hayaa, arrimo nabadgelyo ayaa la isku hayaa loo xambaariyey doorasho. Marka doorashadu waa wax loo diyaarsan yahay oo dhici jiray, waana dhici doontaa xilliga doontaba gadha, waa dhici doontaa oo wax dhacaya weeyaan, cid ninkii nool way dhacaysaa. Laakiin waxay xambaarsan tahay oo kaloo lagu lifaaqay xaggii nabadgelyadii, magaraysaa, jiritaankeenii iyo sumcaddeenii baa ku lifaaqan oo ta laysku hayaa ayaa deetna taasa waxay noqonaysaa. Marka muddadan 5ta sannadoodaba horta shaqaaqada iyo magaranaysa dee gurxanku muu yareen, kolba heerku doonaba ha taagnaadee muu yareen, magaranaysaa, siyaalo fara badan oo yar xoog xooga ayaa deetna arrimaha ay waxay u soconayeen oo dee laysu gujinayay. Arrimo badanna waanu kasoo gudubnay, waanu soo dhaafnay. Qaabkay doontaba ha noqotee, dad waxay noqoneen la soo qabsaday oo isla soo qabsaday oo dee hebel waa wixiisii ayay noqotay. Arrimo badan oo la soo qabsaday la gacan togaaleeyey. Sidaa darteedna waxa la doono rag baa waxay heenseeyeen markaa in ay arrimihii u rogaan reer ha la beeleeyo, iyo deetna xisbiyadii ay culays waxay saareen in arrimihii la beeleeyo oo aan dee waxba la qarsan, waxba lama qarsado. Marka arrintii waxa weeye mudaharaad baa loo heenseeyey. Imaka faraskuna ma kooraysna, mudaharaadka lala fuulay ma kooraysna farasku. Mudaharaadka laftiisuna caafimaad buu doonayaa, isaga laftiisa caafimaad doonaya, laakiin kani maanta taagani dal buu leeyahay bay noqonaysaa, dalbo ayuu leeyahay. Sidaa darteedna waxaynu soo martay mudaharaad kan maanta kiisii oo imika muddo yara ka soo wareegtay, haba yaraado dee qolyaha mucaaradku ay ku sheegeen inuu hordhac ahaa iyo dee wax ka soo fakado shakaalka soo goostay, laakiin uhdii iyo kii cuslaa inay dambaynayso dee in yar baa meesha lagu dayey. Marka intaa lafteeduna catawgii iyo maanta ma garanaysa iyo deelqaafkii iyo sumcad dilkii iyo wixii ka dhacay waa arkaysana, waa arkaysa intii looga jeeday baa iyo xadhiggii meesha ka yimid iyo waxa aan dhicin oo deetana laysku farasaaray iyo wax deetana laysku dhaleeceeyo intaba waa arkaysa. Sidaa darteedna mudaharaadka maanta hees bay waxaa ku jiray: ma mira, ma mira oo ma maarana, ma macaana heeladioo ninba si ay la tahay mooye aniga ima sarinsana bahay, ninba si ay la tahay mooye aniga ima sarinsanaa. Marka mudaharaadkan maanta mucaaradkii hore waxaa loo soo yarday la gacan togaaleeyey oo deetana beel in lagu kiciya waxay noqotay beeshii Garxajis arrimo ay ka qalin jebisay. Macnaa beelaha kale ayaa qaydhinoo in lagu daya ay ahayd, laakiin waxyaala uu Garxajis ka qalin jebiyey ayaa la doonay haddana in dib loo celiyo deetana lagu kiciyo iyo marxalado uu kasoo gudbuu dhaafay, wixii doona baa kala kulmeen. Garxajis wuu soo maray dagaal sokayina wuu soo galay, dowladna keligii wuu isku qaaday, itaalka doontaba ha lahaatee, oo wuu ka badheeday, waxna wuu ka dilay, isagana waxbaa laga dilay. Garxajis waa qalin jebis isagu arrimahaasuu kusoo gudbayba in dib loogu celiyo la doono, loo xoqo, haddana dib loo kiciyo oo mar la wada hawlgeliyo, la dagaalgeliyo, mar laysku dayo, la israaciyo. Taasoo deetana waxaa looga bilaabay lix laa inaga dhintay, waxaa dhintay Haragwaafi, waxaa dhintay Maxamed Cali baa dhintay. Sidaa darteedna haddana cidda wax loo diidan yahay ee maanta dhanka iyo lagasoo dhanka laga yahay laga soo horjeedaa waxa weeyaan oo deetana waa la reeyay, waa innaga, waa innagaba taas ay noqoto halkaasaa lagu dayay. Taa waxa weeyaan halka ay doonaysa iyo heerka ay doonaya way noqon weydo, kumuu kicin, layskuma raacin, waa laga hadlo, haddana waa la diga rogtayo, waxa haddana loo diga rogtay waa bal si kale aan ku eegno reerkan si isku kacaylo ku dagaalgeli lahaa, wuxuu xukuumadda iyo maanta maamulkaa jira kaga hor iman lahaa, eenu wada dhisanay, eenu tayeynay, ee bar iyo galbeedba leh, inta ciidan maanta taalla, intay maanta saana sitaan iyo qaabka deetana ay u dhisan tahay, innagaa tayeyna oo way inaga dhexaysaa. Markaa reerne keligii hadduu isku qaado dee waxa weeyaan kaas dee isagaa bararo waa lagu jabayaa bay noqonaysaa. Cidduu doonaba ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, ama Awal ha ahaado, ama ha ahaado Gadabuursi, reerka keligii isku qaada isagaa ku jabaya.
Waa xukuumad aynu tayaynay oo inagu aynu dhisanno, magac iyo maamuus bale iyo awood intaba leh, innagaa tayaynay. Markaa taasina maxaa in laga bareero deetna dhalinyarta iyo lagu yubo, deetna afka loo geliya, laga horgeeyaa, waxa weya waa deelqaaf bay taasina noqonaysaa. Waa laga diga rogay markaa taa, waxaa haddana loo bedelay taa deetana war intaasi iskuma raacina. Maxaa jiray ee kale waxaa lagu dayay haddana waa raggii maanta meesha kuraasa waxa fadhiyo fadhiistay oo maanta saaray, waa raggii 94-kii ina xasuuqay oo waxba laynaga laayay. Haddana dhalinyartii rag iyo dumarba taas haddana dhigta loo saaro, dib loo celiyo ayaa deetana kaarkaasaa loo xoqay haddana. Taana Garxajis wuu isku raaci waayey, waa lagu kicin waayey, taasina wuu ku kici waayey. Taasina waxaa looga jeedo inuu isku kudhaco, isku kaco. Maxaa ka muuqda maanta mudaharaadka? Maanta muxuu kordhinayaa? Macnaa way muuqanaysaayo mudaharaadka maanta haddii lagu kiciyo ururadaa maanta furmay ee juwanadii la siiyey ee lacagtii maanta shubay ee maanta hawl galay ee sharcigu uu deetna furay inaanay noqonin oo mudaharaad inaan lagu celin karayn waa la garanaya. Haddii la celiyana dee waxba ma jiraan bay noqonaysaa, waa waxaan macquul ahayn. Markaa taa deetana dee maanta ta waxa weeyaan dan kale laleeyo, taa waa laga leexanaya. Ninka ka leexanaya dee waa nin burbur ujeeda. Haddii itaalkiisa uu siiyo burbur buu ujeeda, ninka taa ka leexda lama celin karayo. Maanta meel wax laga qaban karo way dhaafto, ururadii way hawl galeen, lacagtiina way shubeen, urur waliba uu ducaysto, kharash baa ka baxay. Oo taasi maanta tu mudaharaad uu ku noqonayo lagu celinayo ma aha bay noqonaysaa. Haddii 13-ka Noofembar la qabtana ururadana way ka qayb gelayaan, haddii 26-ka Disembar la qabtana way ka qayb gelayaan bay noqonaysaa. Waana xalka sartu ay ka qurmaysa, ay ka dibaaxinayaan ururada maanta magarasa xisbiyada mucaaradku. Mana abaaraan 13-ka Noofembar ayaa abaarane, beri horaa lagu kala bixi lahaa. Hadday Noofembar ka baydhaan oo toos halka deetana ay deetana diidan yihiin oo abaaraan oo ururadaas kama qayb gelayaan, ay deetana isa soo taagaan, waa lagu kala bixi lahaa. Sharciga ka reebaya idinku keena bay noqon lahayd oo way dhowi, taas way gaabnayd. Laakiin xalkii deetana iyagaa ka dabin dhowraya kana jeedsanaya oo meel kale deetana ataagaya noqonaysaayo, taas way naga gaaban lahayd. Maxay markaa mudaharaadkaasi mar haddii aanu deetana haddii la mudaharaado ururadaasi aan la celin karin oo maanta baaxaddaasi ay ka weynta hawl galeen oo dhaqaaqeenba, muxuu mudaharaadkaasi markaa deetana isla kordhinayaa bay noqonaysaa? Laba arrimood uma deetana kaya dhex muuqanaya. Mid waa mide, waa inay sumcadda deetana iyo jiritaankeenna iyo magaranaysaa maamuusteennu ay ku dhimataa, inta deetana aynu jaararka dheer ree laynagu majeeranaya, waa inay intaasi ku luntaa oo shaabad halka ay ka dhacdaa. Marka labaadna, cidihii kasoo shaqaynayay maanta in fooda la isdaro oo deetana kacdoon adag la sameeyo, kacdoon adag oo fooda la isdaro, isku dhac culus inuu yimaado, raggii uu gogol xaadhayay intaasoo dhan waa lasoo ega. Waxaa la yar dareemay xalkan inay ka dhowdahay, xalkan inay ka dhowdahay baa layidhi. Sartii imikanu raadkii ku taaganahay baa layidhi. Kacdoonkaa maanta kacdoonkaasi ayay ka dhowdahay saynu doonaynay, tanay ku gaadhisay, halkan ay ka dhowdahay. Waa mudaharaadkaa lagu soo noqonaya deetan laga santeeli laayahay ee kooraysan ee fardaha aan magaranaysa kooraha bila deetana cadaysmada ah loo soo fuulay weeyaan, xakama bilaa xakamaha. Waxaa ka dhex muuqda markaa mudaharaadka ee raggaa maanta laga santeeli laaya sidii la doonaya kanay ku noqonaysaa. Ko maadaama Garxajis la israacin kari waayo, uu ku kici waayey intaasoo marxaladoodba in lagu kiciya la doono ku kici waayey, oo maanta dantiisa uu ka raacay, qalinjabsina uu ka yahay, oo isaga in Garxajis lagu dayaba aan ahayna beelaha uu qaydhina deetana aan weligood dagaal gelin, dagaalla sokay deetana kolba xukuumadda laguma dayi lahay, isaga aan lagu dayniyo tallaabada uu deetana soo maray. Waxay deetana maanta ka dhex muuqatay waryaadhe waxaa lagu kicin karaa reerkeennii waa Garxajise. Mudaharaadkaasoo maanta aynu ku kicinno, mudaharaadkaasina maaha, waa ku kacdoon shacab weeyaan oon muddaysnayn, lama soo sheegin muddo, bil buu soconayaa lama odhan, maalin buu soconayaa lama odhan, gelin buu soconayaa lama odhan, waa 5 maalmood lama odhan. Waa mudaharaadkaasoo dabada loo qabanaya ilaa laga gungaadho dhiig galla doonaya inuu ku daata meeshaasoo lagu kala kaco, lagu kala guuro. Waa ku lagu kala kicinaya meesha lagu kala guurayo. Ujeedku halkaa waxaa ka muuqatay, war maadaama halkaa reerka aynu kicin kari weyno, la dagaal gelin kari waa laysku dhici waayey, hee kan waxaa ka dhex muuqday markaa mudaharaadkaasoo maanta la galo oo deetana kharbudaada iyo dhaca iyo boobka iyo shiidka iyo deetana ka bilaabma, deetana biriishka la iskala boodo iyo baabuurta iyo xabadaasoo dhacaysa oo ay hee ku dhimato baa la qiyaasay 50 inan oo Garxajisoo dhalinyari yoomka. 50-kaa inan markay dhimato oo deetana baroortu ay isqabato nayu Hargeysa la Ceerigaabo, dumarna lacag la siiyo, deetana baroor wanaagsan oo iyaguna ka bilaaba lix laa inaga dhintay, Maxamed Cali baa dhintay iyo halkaas artay waa layna yaryaraynaya. 94-kii maantana laynoogu daray raggeenni iyo dhalinyarteenni waa inamadeenni waxay daadsan yihiin suuqa oo Ceerigaabo ilaa ay isqabato baroortaasi, deetana nayu Hargeysa halkaasuu raggaas ka dhex kala saasaa lagu kacaya.
Oo deetna reerkaasi isku raacaya inuu saa ku dagaalgelin. Waxaa ka dhex muuqda 50-kaa inan ama 100-kaa inan oo yoomka horeysa dhinta, kabacdina oo heerkay doonayaan kursina lagama rabo meesha, lagama rabo sin aan lagu fulina, waa la garanaya oon kursisan macquulku aanan lagu fuulayn, laakiin ujeedka lagalaya ka dhex muuqanaya intaasoo marxaladood marka lasoo maray waxaa ka dhex muuqanaysa mudaharaadkaasoo deetana dadkii la kicin kari waayey intoo 100-kaa inan yoomka inta ku dhintaan oo laysku qaado xukuumadda oo baaskoolada iyo masaabiir baa la sitaayo loo dhiibo lagu hubeeyo oo fooda intoo laystaro ay 100-kaa inan ku dhimato ama 50-kaas, kabacdina ay isqabato baroortaasi nayu Hargeysanta ka bilaabto ilaa Ceergaaba isqabato. Taasaa laga dhex arkay oo la yidhi deetana ma israacaysaynu doonayna iyo heerkaynu doonayna ma gaadhay, u kala baxa. Markaa taasaa ka muuqata maanta mudaharaadkaa laga santeey leeyahay, taasaa ka muuqata. Way muuqanaysaa inaan doorashana lagu qabanayn, ururaan lagu celina, way muuqanaysaa taasina. Markaa maxay noqonaysaa? Maxaa danay ku jira bay noqonaysaa? Dantay noogu jirtaa maxay tahay? Ninka maanta ku dhintaa deetana mudaharaadkaasi ku dhintaa ma soo noolaanaya? Haba lagu kiciyaa, ma soo noolaanaya? Muxuu ku dhintay ee dhibaato iyo hadimada meesha taallay maxay ahayd? Halkaa may gaadhina doorashadii waa tanoo deetana waa laysku haya, sharci baa laysku hayaaye, layskuma hayo deetana ilxabad iyo layskuma hayo, ma garanaysaa, iyo dil layskuma haye. Ile tani way keenaysaa mudaharaadkan iyo ma cilmiyeysna. Macna dadka mudaharaadka dhalinyarta loo sheegana waxaa deetana ay la noqotay oo keliya dhalinyarta ay la tahay mudaharaadkaasi intoo tana guryaha laga soo baxo maanta intoo la shoobareeyo un in deetana guryaha lagu noqonayo, haddana berita la bilaabayo. Mudaharaadka laftiisu wuxuu doonayaa cod buu doonaya, ama ha lasoo sameeyo qoraal, ha lasoo sameeyo waraaqo, ama deetana afka ha laga dhawaaqay, cod buu doonaya dee in lagu maro laamiyada. Codku muxuu noqonayaa? Ila waxaa la doonayaa sawd baa loo baahan yahay in la raaciyo, la iskama marayo meesha soo doorashada ha la qabto maaha. Dee doorashada ha la qabto markale yaa lagu leeyahay doorashada ha la qabto? Yaa qabanaya? Ila cidda caynka le waxaa lagaga gar joogaa ciddii qaban lahayd oo commissionkii qaban lahayd, ciddii qaban lahayd adaa celiyey. Kuraasidina way madhatu albaabkaa laga saaray, madaxweynuhu wuu keenay, markuu keenana judhiba albaabkaa laga saaray. Yaa qabanaya doorashadii laga doonaya inay qabtaan? Soodiga celiye ciddii qaban lahayd. Marka laamida maxaa lagu keenay? Markaa commissionkiina maanta ha la kala dhimo, saddexdii dadkana xubnood afka lagu dhufto, albaabka laga saaro, ha la celiyo, kabacdina ha lasoo dabamaro haddaba mudaharaad misma doorashada qabta. Yaa qabanaya? Ila waadigan aduu ka saaray celiyey ciddii qaban lahayd dadna xil saarayd ee dhaqaajin lahayd ee isgaadhaysa furaha seetay, waa taa albaabka ka saarteed celisay, ka maqan tahay meeshay kuraasuhu haawanayse. Yaa qabanaya doorashada? Yaa lagu leeyahy doorashada mudaharaadka loo marayo doorashada ha la qabtada? Yaa lagu leeyahy? Soodiga adigu celiyey maxaad uga jeedaa? Maanay badheedh ahayn taasiba? Badheedh maanay taasi ahayn? Waayahay, hadda waxa weeye daayarta iyo dhalinyarta iyada cid inta waaweyni way badheeraysaa, way badheerayaan hadda khasaare iyo dhibaatana waa loo badheerayaa. Cidda lagu socdaana waa daayarta. Wax aliyaal wax balaayo meesha yaallo indhahayaana ma jira adeerayaal. Cidda laydinka horgeenayaan waa xukuumaddiinna iyo maamulkeenna iyo dowladdeenni weeyaan. Sidaa darteedna waxaa taana aa qiimaysaan yaana idi hoos mara dhalinyaro. 30 jiraatiin maanta iyo 20 jiraatiin, waxna waa barateen. Caalamkana inaad la socota la jaan qaataan baa wanaagsan. Ninka taa ku dhintaana hooyadii kusoo noqon maayo, saasuu ku tegayaa, garaya magla-aanna uu ku dhintay. Waxaa meesha taa loo isweydiisaan, bal hadda waa qiyaasano miisaan jalanaynu leenahay waa jalankii biliiska. Waxaanu leenahay deetana wasiirraynu leenahay, deetana waxa uu hogaaminayay maanta taliyayaal baa meesha soo fadhiista. Waxaa soo fadhiista maanta wax soo fadhiista deetana wasaaraddii arrimaha guduhu, wasiirkii arrimaha guduhu soo fadhiistay, wayna kaheen. Shalay wuu fadhiyo, deetana wuu hadlayay, doraadna wuu hadlayo, lama dhayashado. Jananka militariga iyo saraakiishii oo dhan, biliiska iyo waxa soo fadhiistay saraakiishii oo dhan, intaasoo xubnood baa kow oo maanta iyo shalay iyo doraad iyo intaba ay soo fadhiisteen. Waxa u muuqanaya haydii muuqda halkay ka damqanayaan waa dadkeen ahaanta, waa dadkeenni, way naga damqanayaan, waana dadka laynaga horgeeniyo, waana waxa weeyaan waa shaqadoodii weeyaan, waa shaqadoodii. Marka shaqadooda lagu doonto dhibaatada u muuqanaysa adeeryaaladeedii u muuqataa qurux badan yaa laydinka dhiginuun oo deetana intoo laydii yimaada laydin odhan haddana xukuumaddii way werweraysaa. Ma werwaraysaa, innagay noo werwaraysaa, waana deelqaaf in la isku dhici doonana. Deetana waxay diidayaan dadkooda dhalinyarta maanta lagu soo basbaasaynaya, lasoo qalday ee deelqaafka iyo deetana loo soo dhiibay, magarasa loo soo dhiibay, deetana bamka loo soo dhiibay. Tay ka hadlayaan waa taa adeeryaal, tay intaasoo kasoo noqnoqonayaan maanta o dhan kasoo maanta way fadhiyeen, shalaytana haddana way fadhiyeen, doraata way fadhiyeen, saddex dhaarood, afar dhaarood, afartaa dhaaroodba waxay ka arkayaan ee maanta soo fadhiisanaysa waa laxejecla iyo dadkeenniyo ay yihiin, waana raggii dalka kusoo daalay, dadkana kusoo daalay, dhibaato iyo khasaarana way soo mareen, way soo arkeen.
Ujeedkanina maanta maaha oo keliya oo deetana mudaharaad la marayo maahe, in lagu kala guuraya arkeeno. Maanta dad baa su aad iska maqlaysaa dadkii oo leh dagaalla sokeeya hadday doonaan, qaar baa kodhaya dagaalla sokeeya la doonaya in la rido, kuwa sokeeya ma noqonayaane. Hadduu dagaaladaasi iyo waxaas haddii ay dhacaan kuwa shisheeye noqonayaan, oo ujeedka ay u noqonaya waxa weeye dib laysugu keeni maayo. Hadday milyan qof dhimato laysu keeni maayo dambe. Waayo 94-kii marka dagaalada sokeeya dhaceen, Al-Shabaabna may jirin, Alqaacida may jirin, bahal kale may jirin, halkana waxba kama jirin. Xalliyaala wax jiro deetana argagixisoon wax ururin midna mu jirin. Dowladaha intaa laga dhibaatada iyo hadimada iyo munaafaqada inagu haya maanta u dambeysay Puntland taa arkaysana halkaa Tukaraqda aan isku haynaa, iyaguna dhibaatada iyo hadimada intaa lagamay jirin. Markaa maanta haddaad awrkaaga saala ku tuurto, dhagax baa lagu tuuraya, ninka kale dhagax buu ku tuuraya, indhuhu ka ridaya. Heerkaynu maanta kala doonayno, waxaynu maanta doonayno, waxaynu waayaynaa ka badan, lamana dejin karo. Mudaharaadkuna markuu maanta dhaco, beritana u dhacaya. Hadduu deetana beritaba laisla gaari maayo, sa lasoo abaabule lasoo wado, waxa weeye waa mudaharaad deetana waxa weeye kharbudaysan, waa mudaharaad dalbale oon caafimaad qabin weeyaan. Mudaharaadkana caafimaad ma laha. Dharaartii hore la cabanaya, la cataabiya, lalahaa rag baa la xidhayo, nima baa meel, cid baa la xidhay, waxbaa meel lagu tuuray la hayeyna. Dharaartaana mudaharaadkii fawda iyo deelqaaf inuu ahaa maanta la muujiyo. Waa ka maanta xisbiyada waa kuwa mucaaradkii leh waraaqaha maanta inay kaaynu sheegayo waraaq laftooda, iyagoo xitaa aan waxba warkayn waraaqda lafteeda iyo sharciga, waa kuwa kule waraaqaha sheegaysa lafteeda, laftooda kuwa sheegaysa waanu soo doonanayna, waanu iska soo doonan. Kii hore markaa inuu fawda ahaa baa muuqata, se wasiirku uu sheegaya kii hore inuu fawda ahaabaa muuqatee dhacay. Ee intaad aragtayna laga cataabiya, rag baa la xidhay, cadaalad darraa lagu xidhay, nin baa xanuunsanayay, kimis baa loo diiday, reerkiisi baa arki waayey, cawdii baa loo diiday, wixii ka dhacaya arkaysa la samaynayay waa wixii wax lasoo wataa iyo indhaha caalamka oo deetana waxa weeyaan indhasarcaad loo dhigo iyo deelqaaf iyo sumcaddeena iyo magaca iyo jiritaanka oo la dilo iyo waxyaalaha maanta la isugu indhaha maanta indhahayo caalamka oo deetana ma garanaysaa, deetana dhooba lagu malaaso oo laga hortago oo sumcaddeena iyo magaceena iyo jiritaankeedaba la dido, uu nin waliba dib u joogsa. Waa intaa inta laga shaqaynaya iyo dadkeennoo isku waaya iyo dadkeennoo ku geeriyooda. Mar hadduu kacdoonkaasi dhacana dib la isuguma keniyo, weliyo bilay ka tahay. Ninka isla maanta deetana dhalinyarta isla maanta intoo la maraa Muuse dooni mayno, Muuse dooni mayno, dictatorka dooni mayno, intoo la dhaha sana noqonaysa ma noqonayso. Muuse laysma arkayo. Waxa weeyaan xukuumad baa meesha ka dhisan, qaar baa deetana aragtay bilis baa meesha ka dhisan. Intaa garhka layna hayo waa dadkeenniyo waa damqasho inaga daba laynama baryan. Saraakiisheenna iyo madaxdeenna aan qiimeyno, waxa uu muuqanaya ha u muuqdo, waa damqasho iyo jacayl iyo dhalinyartiinaasaa layska kiin horkeeni iyo adeerayaalina kala ilaaliya, waana shaqadoodii. Qaar ba haddana waxaad arkaysaa ba halkan ka soo ale laftooda kale, bilaysku yaanu xukuumadda ku dhex milmina, isagu dad ku dhexeeya dhana u joogsado. Bilayska markaa Somaliland ma Jabuuti baa laga leeyahay, meel xukuumadda ka mid ahayn, nabadgelyada yaa u xil saaran markuu isagu dhan u joogsado ee laleeyahay dadna ha ku dhex milmin xukuumadda ee isaga gaar loola baxay. Waa ayo bilaysku markaa? Waa ayo? Waa maxay? Ma Puntland buu ka socdaa? Maxamar baa laga leeyahay? Xagee laga maamulay? Meel xukuumadda ka tirsanayn miyaanu nabadgelyada u xil saaran? Ha ku dhex milmina marka laleeyahay xaguu tagaa? Markaa reer jananada ha laga xishoodo. Waxay la cataabayaan iyagu tooda uma baqanayaan, laakiin tay u baqanayaan dadna ay ka damqanayaan waa teena iyo foolxumada, waa teena iyo waxa soo socda iyo foolxumada. Yaa laydinka dhigin mudaharaadkan uu dhacaya muxuu kordhinayaa? Wuxuu kordhinaya in lagu kala guuro. Dhalinyaro, idinku halkaa ku korteen baa joogtaan oo dadna cadaawadda iyo cilladda lama qaato. Maydaasoo aragoo dagaalada sokeeyana idinka way idinka horreeyaan, ninkii la xambaarsana waa la xambaarsanaa, kii kalena dabadii buu dhinto. Dagaallo hore iyo dhibaatada hore iyo waxa laydinka warramaya taa ma qiimeyn karaysaan. Kan kale dagaalada sokeeyana dhegtaa ku haysataan waa haysataan oo keliya. Idinku nabadii aa ku dhalateen baa weli ku jooga, waxna aa ku barateen. Waxaase meesha taallada reer waxa weeye horta marka nabadgelya darra haddii ay dhacdo iyo kala kac haddii uu kaco, macnaha beriiska waxay ogaataan marka jaaka imika la tago buura iminka beriiska deetana mar qolada reer markuu reer kastee beriiska caddan waxba lagu darin 6 kilomitir buu kasoo uraa. Maydaan arag taader baahidaana maydaan arag. Haddii la jabo, marka la jabo beriisku 6 kilomitir buu kasoo uraa. Ilaahay mahadii baan taaganahay. Mucaaradku waa keeni oo Israa'iil lagama laha, xukuumaddu waa teeni, wax waa laysla seegi karaa, waa laysu iman karaa. Waa taa baryootamaysa xukuumadda garhku haysa, waa taa baryo ma hanjabto. Qaar baa kodhaya waxaanu arkaynaa maanta wasiirada meesha soo fadhiistay hanjabayay, ma hanjabayaan. Saddexda dharaaroodba garhka laynhayo baryaa lala soo fadhiista meesha. Markaa dhalinyara laydin leeyahay haddana xukuumaddu idinka baqanaysa, way werwaraysaa, mudaharaadka ka baqanaysa, ma werwaraysay, innaga inoo werwaraysaa iyo foolxumada meesha ka dhacaysa iyo dalkeena iyo danteenu siday u burburaysa loogu kala tegayo. Ninkii ka maarmi waaya maanta ee taasi ka santeen waa ciddii maanta isla qaratay inay meesha burburiso lafteeda. Dad baa intaan abaal ku qabaa, hadday idinla xun tahay cidda ay la xuntahay, dad baa intaan abaal ku qaba iyo nabadgelyadan ku qabaa. Inteydaan dadkaa ka burburinin horta meel kale usoo hela, Ugandana ha ahaatee meel kale usoo hela.
Hadday qaar hadday la fool xuntahay mase laga maarmo laga dhergay, waa bal dad baa intaan abaal ku qaba intaan meeshan internet sanata, bal intayda laga ka burburin wax meel ha ahaatee, bal meesha loogu bedelayo soo hel. Ilaa caqli maaha oo laguma kala baxayo. Guri baynu ku wada jiraa. Somaliland waa guri keliya, waa aqal inu ku wada jiro nabadgelyada, aqalkaasaynu ku wada jiraa. Aqalkii nin baa keliya iyo deetana ayaa dubbo usoo qaato oo yidhi waan duminayaa. Dee markaad aqalka duminaysa waynu ku wada jirro, inama anfaas, aniga ima anfaaso, kamaan maarmine, halkeed inoogu bedelaysaa waa meesha taala. Horta meel noo soo hel. Dee anu kama maarmaha, inaga dumin, intaana dumin horta meel noo soo hel, runta ka sheego, inoo soo hel meel aynu wax soo sheeg. Maxaynu isla hortaagnaan markaynu wixii yaraa deetana meeshaynu dugsanaynay iyo magac iyo maamusta aynu ku lahayn, markaynu waxaynu walaaliya dumino, maxaynu isgelinaynu isla hortaagnaan? Ma inagoo qaawan baynu isla maxaynu isla hortaagnaan maanta? Deetana dhibaatada iyo hadimada meesha ka soo socta, walaalayaal, maanta kala dhimashay keenaysaa, yaan idinla fududaanin. Kala guurna way keenaysaa. Dagaalaha sokeeye la sheegayana ma noqonaysa kuwa shisheeye noqon, waa laynaga dhex kacaya. Kun dowladoodba caddaan iyo madoobo u jira, waa la gacan togaalin doonaa, waana inta loo baahan yahay. Nin walbana dhegtaa wax loogu sheegay, lacagna waa loola diyaar. Miyaynaan deetana dalkeenna iyo dadkeenna u loogin cadow aan inoo dhuuman? Weliba nin waliba u arkaya, bariya galbeed baynu inoo xiga cadow, waa la arkaya, waynu arkaynaa inaan layna jeclayn, waa arkaynaa. Laakiin ninka rooni baynu caalamka isku jeclaysiinay. Jiritaankeenna iyaynaan indhaha iska ridin, yaynaan tafaraaruq iyo deetana isku ridin. Tacabka hore loo soo maray halganka ka tag. 30-kan sokonood baynu tacab badan usoo maray, waa loo soo gaajooday. Waxay doona hayna soo dhex maro, wixii guuxa doona soo horta, waynu isla soo butuluqsanay, waynu u soo samiray. Kii loo soo halgamay ka dhaafe, ka 30-kan sannadood aynu soo gashanay kanaa ka fara badanba kii loo soo maray, kanaa ka badan tacabka inaga soo galay. Tacab dambe walle inaan la gelin haddii la dumiyo, tacab dambe inaanu naga gelin, nin isbixin karaan inaanu jirin. Nin walba waxaad ogaataa magan baad noqon doontaa. Xaggu doona ha u kaco, lays hor joogi maayo. Wax la lagu joogaa ma jira meesha. Meel aan deetana aynaan dhaaminna ma jirto. Meel walba innagaa dhaana, kuwa nuclear kale innagaa dhaano. Tacaawa gobolku inoogu dhacay ugumu dhicin, balaayana inama hayso. Ilahay maadii baynu taaganay. Marka arrimaha la ruxruxayo ha laga hadha bay noqonaysaa, walaalayaal. Ururadanna furmayna wax noqonayo, hadal ku noqonayo, cod ku noqonayo, waa sharci baana siiyey. Ile laguma gafa dadkana laguma gafadi. Sharci baa furayo. Maanta 10 sannadood bay soo dhamaysteen, 5 sannadood bay saddexdan xisbi ururka ay soo galeen, dadkana xisbiyada ay soo galeen, tartanka ay soo galeenoo shantaas sannadood nimankaa maanta ururada furmay laguma maqal. Deetana xaq baanu lawaanu furana oo lala yaabi lahaa. Laakiin maanta madaxweynahana ma baryayaan, xisbiyadu mucaaradkana ma baryayaan, waxna laguma bedeli karo. 10 sannadood bay dhamaysteen. Xukuuma maanta deetana doorashada madaxweynaha haddii 9 sannadood ururadaasi ay marayaan, maanta Noofembartaasi ay maado, lama odhan kara ururada intoo lasoo celiyo 10-ka sannadood baa waa qaldayn, madaxweyne waa qaldayn. Hadduu idhaahdo 10-kan u buuxinaya, tanay ka qayb gelayaan, isagaa qaldan oo ka daba dhacayaan, sagaalay marayaan. 10-kii bay dhammaysteen. Doorashada madaxweynuhu intay doontaba ha u jirta ay ka hor furmeen ee 7da bilood u jirtana lama dhaafin karo. Ila waxaan lagu daalin baa jiri. 6 bilood maaha, 7 bilood hortood ayaa waxay furmeen doorashada madaxweynaha ee ka dambaysa hortood ay furmeen, nasiibku uu fure soo socota lama dhaafin karo. Xaq looguma laha taa intaan noqon talabaatanaad suga laguma le taa. Marka ururada mucaarad, xisbiyada mucaaradka waxaa ka yar habboon halkan madaxtooyada ma taalo iyo doorashada qabta ururada hal celiyo iyagu. Deetana taa waxba kama qaban kara madaxweynuhu. Waxaase idinka bal hadda aad ku daydaan dee ururada maanta furmee u taga, kuwaa la soo heshiiya, noo tanaasula dhaha, idinkoo isogol kaalay oo markaa deetana kaalaya oo idinkoo isogol dee kaalay oo kuwa deetana wax soo dhaha, haydii tanaasulaan kuwaasoo sanadka 20aad ha sugaan, 10 dambe ha sugaan, kuwa la soo heshiiyey halkaasay ka dhowdahay. Laakiin wixii kale waa badheedh, hadiidinaya waa badheedhun. Badheedhkuna ilmaa inama anfacayo, idinkana waxba idiima kordhinayo. Cuqubad iyo caaqiladana lagama qaado, dadka lagama qaado into ummadda inta la isnacsiiyaana waxa weeyaan waa deelqaaf, waa qalad weeyaan. Dadka da'yartee maanta u rixinaya deetana aan ka lahawna haddii idinka ila hawl yartay ma hawl yaraade rayaale. Saraakiisha iyo jananada iyo maanta wasiirada hadalkooda qiimeeya. Waxay la soo noqnoqonayaan ee maanta ay la soo noqnoqonayaan waa lexe jecla iyo waxu muuqda iyo dhalinyartiina saa laysku kin dhufan doonaa, waana shaqadoodii. Noo banayo dhan uga joogsa dee loguma leh, uma joogsanayaan dhan. Mudaharaadkana waxaa criminal ka dhigay wuu soo dhici jiray, laakiin kiina waxay xukuumaddii u aamini lahaydee maanta aan loo aaminayn waa dhalinyartii mudaharaadka hore. Runtaada hore waxa la yidhi beentaada hore runtaada dambe dishaay. Waa dhalinyartii intii mudaharaadka horteed baan lagu dhawaaqin waxa weeyaan hoolka lagu ururiyey, waa qoladii la gunaanaday ee kafanta loo iibinayey ee siidhiga loo qabanayey ee siidhiga dhegeysi la yidhi xabaddana isu dhiga, dhiiggana waa la hurayaa, dalka waa la xoreynaya. Waa kuwii maxaa lagu aaminaa? Waa kuwii baad haddana waa salmi leedina. Ma la yaab bay xukuumaddu hadday ka dido? Ma la yaab bay leedahay? Maana kuwii ahayn dhalinyartu, ma kuwa kalaa meena kuwii ahayn?
Waa maxay goodhow sii daayo hadday deetana wax bilaabaan? Marka waxa laga qabtay yaa ka qaban kara haddaan laga hortegin? Maanta soo idinka caddeeyey. Miyaanay kuwii lasoo gunaanaday ahayn nimanku? Miyaanay kuwa lahaydeen dhiigga shuba, xabaddana isu dhiga, xukuumadda la dagaalama, dalkana ha la xoreeyo? Miyaanay kuwii ahayn? Waa maxay mudaharaadka salmiga sheegaysaan? Xukuumaddu inay ka didda xaq bay u leedahay taa, oonay aaminin mudaharaada soo dhoobdhoobtaan idinku, sababto ay tahay taasaa horreysay oo hordhac idiin ahayd. Walaalayaal, waxaa meesha taalla waa lawreeyaa lawroonaa. Tartan baa meeshan furan oo yaalla. Halkan inta lagu habsaamayana si kala idinka qurux badan inaa ololaha ka qayb kartaan oo bulshada iyo deetana dadweynaha gacanta ku dhigtaan, inaad deetana ku dadaashaan sidii deetana xisbiyada maanta furan een xafiisna meel kulahayn, deetana aan dibad iyo guda midnaba aan ka dhisanin, sidaa boodhka ugu rogi lahayd in laga hawlgalaa qurux badan, oo xisbi waliba uu deetana ku dadaalo sidii isu xajin lahaa, u hogaamin lahaa kuwan, uguna dadaali lahaa ka soo baxay inuu noqdo. Kamana fursanayso, saas waa lagu khasban yahay. Mudaharaaduna ayar intoo la mara deetana waxa weeyaan ururada intaad joogsada joogsada daaya, ururadii waa laga noqday haddaa lama odhan karo. Haddii la idhahdana waxba waana jirin bay noqonaysaa. Waxna miisaama, ururadaas waa dhaqaaqeene, bal idinku inteedaa mudaharaad isweydiiyo, mudaharaadkaasi ururada wax ma ka qaban karaa dhah. Waa maantoo layd yidhahdo xisbiyada mucaaradku meesha ka baxaan ay u mudaharaadaan bay ka dhigan tahay. Ururada maanta furmay hadday mudaharaadaan yidhahaan xisbiyada maanta jiray ee mucaaradka xisbi qarankay meesha ka baxaan, ma macquula? Waa la nooc tanna way soo dhaaftay halkii laga mudaharaadayey, halkii deetan laga hanjabayey, halkii laga gamaari gurdaynayey. Ururadii juwanadiina waa haystaan, lacagtiina adeer reer waa shubeen, waktina wuu furay. Nin jeclaysi laguma furina, wakti baa furay. Waxaad ogoshihiin xisbiyada mucaaradka iyo haddii aad tihiin iyo muxaafidkaba, saddexda xisbi waxaa ogoshihiin, xisbi qaranba waxaa ogoshihiin inay deetana marka laydi weydiiyo xisbiyadaa iyo maanta ururadaasi ma furan yihiin oo sharci ma furan mise ma furin, wuu furan yahay baa ogoshihiin. Xagee u kacaan hadday furan yihiin? Dee markaa way tartamayaan. Waa maxay way furan yihiin? Haddaa xaggee joogsanaya markay furan yihiin? Tan horta annagu aanu galo, markaan anigu meesha daba saara anagaa idiin furaya, xagee loo kacaya? Eed u kacaysa marka furta, marka meesha la furo xagee loo kacaya? Yaase kala guraya, kala reebaya? Saddexda soo baxa doorashada waxay ku dadaalayeen kan maanta aad doonaysa leedahay kolkaan anu fadhiista anaa furaya kanay doonayeen. Markay soo baxaan adoo aad u qabata saddexa soo baxa xaggee u kici? Soo digan deetana intay doonayeen ku fadhiya. Tanaa lagula qaybsanayo, waa la reeya, la runa. Nasiib baana keenay, ku xumaynimay keenin laisliyi xisbiyada mucaaradka ku xumeeya may keenine, nasiib baa keenay. Idinkaa markhaati ka ah oo dastuurkaa dhigaya in deetana waqtigii iyo sharcigu uu furay, idinkaa markhaati ka ah, taasoo afkiina ka furaya. Markaa walaalayaal, arrimaha la dhoobdhoobayo yaana idinla fududaanin. Dhalinyarteenna iyo deetana dadkana yaan si fool xun oo deetana cillad xun yaan lagu ababin oo deetana wadda leexsan yaan lagu ababin. Waayo dhalinyarta maanta deetana in layska aflagaadooda la baray, ee maanta in xukuumadda loo hanjabo la baray, ee maanta in deetana sharci darrada iyo fawdada intaa lagu beerayo, dee kolka dambe cilinkooda la saarinba. Shantan haddii lagu heshiiye, shanta dambana noocan bay noqonaysa haddaanay ka xumaan. Waayo sawa waxaa loo geliya dhalinyarta la geliyey, yaa inoo bedelaya dhalinyarta? Yaa bedelaya? Xishoodki baa laga kaxaynayaa, nidaamki baa laga kaxaynayaa, tarbiyad baa laga kaxaynaya, asluubtii baa laga kaxaynaya, cid walba deetana xukuumaddii aflagaada deetana halka loo sogay, qabyaalad baa lagu beeray. Bal shantan haddii laguma heshiiye laftooda, shanta soo socotana miyaanay san iyo si ka xun ahaanayn? Waxaan lagu koriyey maan wax soconayahayn? Miyaan la tusin in xukuumaddu loo hanjabi karo oo loo gamaar gurdayn karo oo wixii la doonaan la odhan karo? Sidaa ha laga daayo adeerayaal. Da'yarta ma idinku atiinna nabad baa adeer wax ku barateen, caafimaadkana waa haysataan. Nabadda maanta tagarhka laydila laydin baryaan waa taa wax ku barateen adeerayaal. Haddii aanay deetan nabaddaa laydinla baryaya aanay deetana aanay jirin oo intaa deetana intaa waa lasoo intaa tan lagu soo aan laydinku soo simin, waxba kumaydaan barateen. Waa tii unta la wadaa, waa tii adeer nabadgelyadii aad wax ku soo barateen ee ku barbaarteen ee deetana ku dheefteen, waa tii ta adeerta la wadaa. Arrinkeena iyo nidaamkeena iyo dhulkeena iyo dheefteenna adeer way dhowdahay, imka waa dhowdahay. Waad arkaysaan warshadaasaa la kicin doonaa, la kicinaya. 20 baa u shaqa tegay, bada yaraata aba 10 baa u shaqa tegay sibirka. Waxa deetana la qorayo kala xagga warshadii kalluunkaa la keenay, 18 baa ka shaqeynaya baa lagu saldhiggii waxa la bilaabaya baa lagu Maraykanka. Intaasoo kun oo qof baa deetana u shaqa tegi. Haddii xalkaasoo noqoto 2,000 waxay noqon doontaa 10,000 darawalin bay noqon doontaa, 50,000 waxay noqon doontaa gacantooda iyo qalinkoodii ku shaqa tegi. Waa waxyaalo badan baa adeer soo foollay. Afar shirkadood deetana yimaadaa naga furan maanta inoogu dhowdahay, laakiin inaynu caalamkii iyo deetana jiritaankeenii iyo wixii maanta himiladeennii iyo hankii aynu lahaynu maanta ka hor tagnaa waxa weeyaan waa nagu deelqaaf. Dad badan oo intaa ka dhimanaya jira jiritaankeenna iyo sumcaddeenna iyo horumarkeenna iyo maanta deetana heerkanu marno. Dad ka xun baa jiro ku diirsanaya oo 13-ka Noofembar iyaguba ka dhul sugayo shisheeyaheenna jecela inaynu isku dhalaalo. Markaa taa yaynaan deetana jaaniskaa bixinine, aynu teenna ku faraaday nadarya maanta gacanteena ahda dambe dadka way dishaay. Xukuumadeenna iyo jiritaankeenna iyo maanta maamulkeennu wuu wanaagsan iyo si xalaala inuu noolay gacanteennu maanta ku jiraay. Gacanteenna hadduu ka baxo waa laynala shiidi, Al-Shabaabna waa ka dhex kici, cid kale waa ka dhex kici doontaa. Yaana idinla fudana mudaharaad yar intoo la tago layska soo noqnoqonaya noqon. Waa kaa loogu talay 50 inay ku dhimato ayaa loogu talagalay, adeer 200 ku dhintaan saa loogu talagalay, 300 la xidhxidho.
Deedna la idhaahdo dictator baa meesha yimid. Waxa weeyaan xukuumadda dictator waana xukuumad lagu gafay oo farda bilaa kooraa loo soo fuulay weeyaan lagu gafay. Deedna imika haddana waxaa soo socota un catawgii arkayseen, rag baa cadaalad darro lagu xidhay, nin baa meel lagu dhuftay, waxa weeyaan gabadh baa la laagay, iyo waxaad ka dhacay waataad arkayseen, iyo dhiib si roobka nagu daayay, dhibaatadii intii yareyd ee keliya lagu dayey, ujeedkii laga lahaa afarta dhan waa soo gudeeyadii waati laga hadlay, waata arkayseen jiritaankeena iyo magaceena iyo maamuusteedana baa lagu biiyey. Tanna kasii culus baa laydin yidhi. Inta loo jeedana waa intanun sidan kursi inaan lagu fuulayn waa la garanaya, laakiin cillad iyo cadaawad baa meesha taalla oo keliya un. Taasna taana cidna dani kuma jirto, xukuumaddaasna waa naga dhaxaysa. Walaalayaal, waxay miisaan reer waxay miisaantaan maanta wasiiradeenna iyo jananadeenna iyo saraakiisheenna waxay la soo noqnoqonaysaa waa damqasho ay naga damqanayaan, fawde ay diidayaan iyo in layska keen horkanoo layna daba joogsado. Xukuumaddu maanta hadday dareen qaadato tirahdo waa laga dambeeya, dee ma qaldanaba. Ila shayga markaad ciidankiisa saari weydo wax walba waad odhanaysaa. Maanta adeer waa wanaagsanna, wixeenna aan ilaashanno oo ya idinla hawl yaraano, idinla fududaano, oo dhalinyarta yaan la sumayn. Ila waa foolxuma adeerayaal, ku musbaar loo dhiibo, ku baanka loo dhiibo, ku baaskoolad qaata. Haddii waxaa tiri waa fawdo, halkaa wax ka eega, waxba badan baa laysku wada xamanaya, ciidan beeleed baa laysku xamanaya, inama anfacayo. Abaaraha taagan waa arkaysaa, abaarihii waa la iloobay, imika waa la iloobay, miyigii iyada waa lagu jabay, dadka imika laysku hayaa, dadkii wax beerbeeraya ama wax maalayay waa markii dadkana salaad marka iminkay dawarsanayaan, dadka iminkay dawarsanayaan gugii jiyaalka hore, gugiina saasuu imika nagu dhaafay. Awal waa la hadalayn jiray, laakiin mixnadan iyo deetana dhibaatadan iyo nabadgelyadan ee garhka laysa iyo intii keliya hayda maanta deetana nafarka beriiska haysatay waa intii baaba garhka laga haya burburkeedii ayaa laga haya, jiritaankeeni waa inta laysku haya. Waa la iloobay kuwii miyiga iyo abaarihii iyo wixii ay qabaan waa la iloobay. Taasina iyana waa lagu jabay, miyigeenni waa lagu jabay. Waana xalkii dadkan laga talin lahaa baa tiri, dadkii da'yartaa ee wax ka talin lahaa wax u bartay baa tiri, oo ummadda Ilaahayna dadkana caalamkana kolba ninkii wax bartaa inta kale hogaamiyo, ninka aan waxba baran waxa gacanta qabta kiisa wax bartay. Xalkeennana wax la hadhaya waa intii wax baratay isku dhufanaysa, intii kale adeegsanaysa in isqaadi karin iyo jahliga deetana adeegsanaysa. Waa intii reerkaad maanta waxaad meesha beelaheena reerka deetana maanta ashiida tidhaha waa lagu bilaabaya, ma iyaga inaga gardaran mise inaga maaha, waa lagu bilaabaya. Marka arrimaha barhkooda adeerayaal aanu meeshaa ilaashano, waxaasna idinla fududaan, saraakiishaana qiimeeya. Halkaa lagu adkaynaya way laydin leeyahayna ee way werwaraysaa, ma werwaraysaa, innaga inoo baqanaysaa, dhibaato iyo hadimana way ka dhici doontaa, waana lagu kala guuri. Yaan laydin fududayn, wax fudud laydinka dhigin. Ma werwaraysa iyo tooda ma baqanayaan, sayma way soo mareen iyo dhibaato iyo hadiba way soo mareen, laakiin waxa lasoo noqonaya, lasoo fadhiisa, lasoo noqonaya hanjabaad maaha. Wixii baa lagu leeyay maantana waa hanjabaysa, ma hanjabaysay. Dhalinyartaa deetana waxa laga qabto maanta wax loo soo xambaarinayo ee la luminayo, deetana ninka yidhaha maanta dhalinyarta ayaa deetana hala kala ilaaliyay maanta magarasa ciidanka nabadgelyada, dee muu hanjabin, waa shaqadiisiina ciidanka nabadgelyadu. Dhulkeenna fawdu noqon doona haddii la isu baneeyo. Mudaharaadkeenni ma cilmiyaysna, waa ta maanta aad arkaysana maanta muuqatay, tii hore inay fawdo ahayd iyo bilaa sharci ahayd. Maantadaa lafteeda waa tan lalahaaba heerka arkay maanta arkayay sharciga hala qaata maanta, deetana maanta waraaqaha wasiirka waraaqaha sheegaysa laftooda waanu qaadan doonaa, bal waxa kale sheegaysa sheega waanu qaadan oo aan si macnaha aan loo arkayn deetana ma garanaysa ahayd ee deetana dadkun lagu qancinayo. Danbaa lagamala waraaqda la sheegayo, boroseska sharciga soo mara leli danbaa lagamala waraaqda sheegaysa waanu qaadan doonaa, bal waanu soo doonan doonaa waxa kale aad sheegay ku hadlaysa waa wax muuqda. Maanta Ilaahay mahadii baanu taaganahay, cidina inagama wanaagsana, cid cidina idinkama wanaagsana. Aan si kale u dego, kelmad kale aan ku dhex daron, hoosba u degaba, aan hoosba u dego. Waxa meesha taaladeer beesha la doonaya lagu galgashaa maanta meeshan iyadaa ka taliso u irmaanto, iyadaa haysata, waa Garxajis, iyadaa haysata meesha. Hadday baarlamaan tahayba, ma hadday dowlad hoose tahayba, ma hadday haye tahayba, masalihiiba, ma waxa weeyaan hadday teknolojiyad kale deetana bangiyaaba, ma waxa weeyaan hadday isgaadhsiin tahayba, iyadaa u irmaanta. Aan ku sii daro, haddaanu annagu habara walahay ma Sacad Musaba ka dhig, weli waxaanu taaganahay Oomaar baa beriis keena. Waxaad horuma oran karnaa 60kii baanu taagano Oomaar baa beriis keena. Cidina idinkama badsata. Marka halkaa aan kale cid idinkama badsata adeeraya, halkaaba qiimeeya. Ninkii haddaa idinku fuushaana wanaagsan oo kusoo baxo, ninkii sidii aad doonaysaan ay u dhacdo, hadday cid kale kusoo baxdana waxaa ku xisaabtantaanu idinka idii haysaa cidda kalena. Cidda maali karaysa maanta maali garanaysa waa idinka. Ninkii soo baxana idinku idii haya, cid walba idinka ka badsada. Halkaana yaa laydu odhan wax la kala badsada ma jiro, iyo innagaa layna riixaya. Maxaad ka kursisa? Kursi waa nin qura. Bal hadda wixii kale miisaan maxaa laynaga badsadaa isweydii.
Alla yaalaa wax lagu qabaa ma jiro, dadkaan lagu qabaa ma jiro, ku qabnaa ma jiro. Markaa taa Allah inoo siyaadiyey, nimcaynu ku jiraa, nimcadeena aan dhowro oo waxaynu haynoo dhadhamo, dhalinyarteena iyo daayarteennana aan ilaashano. Ninkii ku dhintaa mudaaraadkaa ma soo noolaanayo, waana doqonnimo wuxuu ku dhintaa ee suuqa looga qaadaa. Waa dhulkaasoo lagu kala qaxa oo deetana laamiyadana aad arkaysa albaabkeena quruxda badan iyo dhulkeena camiran oo deetana wadda walba jaajuur iyo kaba ay kabayaala horeynu soo marray lagu kala qaxay oo kabuuniyaalaan iyo jaajuur dhex yaalla iyo dhagax iyo taayir la gubay horeynu aragnay. Dhulkeena quruxda badan arkaysaan, si fiican baynu noolay, waxaynaan ilaashana daryaal. Intaasaan usoo galay. Marka waxayna ilaashano oo waxba ma kalihin, aan isdhowro oonu sumcaddeena oonu caalamka dadkana indha kala u yeelano, oonu caalamka maallo, oonu meesheena kusoo hagno, oonu mucaarad iyo muxaafidba ka wada shaqaynayso, oonu madow iyo caddaanba xalkeenna iyo dalkeenna ugu soo hogaamin lahayn, ugu soo hooban lahayn. Taa aynu adeeryaal u gogol xaadhno oonu ku maallo. Waxba kursi sheegi maayo hadduu Muuse saaro iyo hadduu Cabdiraxmaan Cir fuulo iyo hadduu Faysal fuulo. Waxa weeyaan adeerayaal, aynu deetana ka wada hawlgalla uun, mid waliba ciddeenni weeye, aynu ka hawlgalla saynu deetana caalamka maanta inoo soo dhow yaynaan ka hortegin. Waa maanta inoogu dhowdaho keliya aynu waxayna ku fara adeegno. Maantana haddaynu iska jiidhno 30 dambe oo sannadood la dhoobdhoobi kari maayo. Waxa adeeryaal aynu kusoo daala meel fiican bay maraysaa, innagaana u wanaagsan. Meel walba inaga warta meel Soomaali maraysa, dad baa qaar baa dhaha waxaase dawladdu way isku dawlad ku sheegayaan. Meel Soomaaliya ay ka talinayso maanta Somaliland dhaantaa ma jirto. Meel walba shantaa la isku boobaya, waana bedow waxaa ka taaganna waa arkaysaa. Meel Soomaaliya ka talinayso oo waxa waa la iska yidhaahdaayo, waa la iska yidhahdaaye, waxa la iska yidhahdaa taase xaashiye nin libe kaa cesay xumihii waa yaabay ahayd gabay ku jiray. Ka kalena waxaa ku jiray, ka kalena waxaa ku jiray gabay kalena waxaa ku jiray, kelmadda ku jirta waxa ahayd, waxaa ku jirta nin carceeray baan ahay, afkaa la iska calashaa. Kolba ninka bilmatala Soomaaliya dhaqankeeda waxaa ninka aanad gaadhayn markuu dama gaadhaysid, markuu kaa dhaqaaqo maad odhanaysaa dad maahe, ma dadba hadduu ma gaadhaysid. Waa Soomaalida dhaqankeeda taas. Markaa maanta marka la isu geeyo ubadayo taa isku magacawday, meel ka xalaalsan oo ka nadiifsani ma jirto. Waa sar xalaala, caddaan iyo madoobana uu sheegay. Marka waxayna yar aan ilaashano, inu kasii korraada ree wada ilaashano, mucaarad iyo muxaafid baan ilaashano. Oo mucaaradka waxaan leenahay arrinta caynkaas iyo xawliga noocaas ha la dhimo. Oo deetana waxaan leenahay meeshan weyna Ilaahay halka halkana sumcadda iyo sharafta iyo maamuusta aynu ku leenahay meel kale ku yeelan mayna. Halka waxayna aan ilaashano oonu ficil ku darra dhibaato iyo hadima ayaynu kasoo gudubnay, dhibaato iyo hadima kasoo gudubnay. Dalkeennu dirqi buu gacanteena kusoo galay, dirqi dirqi iyo si foolatay ayuu gacanteena kusoo galay. Marka waxayna haddaynu maanta ku faraadigo mar labaad isku bogno, dee Ilaahay baabay noogu cadhoon. Cid walo ina dullaysata, ina dullaysa, ina karbaashtaba waa layna hoosgeyn doonaa, waa layna hoosgeyn. Ilaahay baa inoo hiiliyey, sanad inaguma qaadan, cid baynaan ku gefin, ma garanaysaan? Markaa dareer waxayna iyo xayndeebkeena aan wada ilaashano. Ururada maanta furmayna dee lama riixi karo, dad badan baa meesha inala leh, yididiiladooda iyo mooralkooda waa arkaysaan, waa laynaga dhul sugaya, waa layna eegaya. Xisbiga waxa weeyaan oo kale hada waxaad ku dartaa waa xisbiga Waa Beri Catoosh. Markuu hadlaba khudbad wuxuu ku gunaanadaa waxa weeyaan Somaliland waxaan maqlaynaa meelo sharciga ka sokaysa wax lagu xarxariiqayaa. Haddii deetana sharcigaasi aynu fulo, sharciga hala ilaaliyo, ilaa saanu qurux badnaan mayse. Halkaa maxaa ku jira? Dee yaana laga dubaaxin baa meesha tala, ila marti idimada idimaanaan martiin. Sharci baa furay oo maanta inamay martiin de 30 sano, 31 sanood bayna daba taagnaa, waxay taagan yihiin idimaanaan martiin. Maanta hadday sidaa maanta loo furay u dhici weydo, waa caddaysatona, waxa caddaysateen dee waxa toos noo tidhahdaan annaga xoraysanay, xaqna way uleeyihin haddayna dhahaan. Lagama gilgilan karo, waa in laga xishooda dadkan oo dadkana talada wax laga siiyaa fiican. Saasaanay ku qurux badan, ku macaanaanaysaa. Iyagaana inooga qurux badan xalkeena gilgilashadeennan iyo aflagaadadan, iyagaa inooga qurux badan. Nin walba uu isdhuubiyo iyo reerkooda wax u qabana, inagu inoo qaban. Sumcadda iyo hadalka iyo caafimaadkana inooga wanaagsan, caalamka iyo dibadda iyo deetana magarasa la falgalkeedana inooga qurux badan oo ka caafimaad badan. Waa meelaha laynagu caalaqo. Markaa nimankaasina dee yaanay u arkin in iyaga laga dubaaxinayo, laga hortegayo. Dad martiya maha, waa dadkii meesha lahaa, waana lagu dabafaylaya, waa lagu qasban yahay. Ha lawreeya, lawroonaya, waa tartamaya. Markaa waxa weeyaan dadkana maanta sidii laynoo daba taagnaa iyo sidii laynooga xishoonayay 30 sano waa laynoo samray. Haddii laynoo samrayna waa bilaa ceeb nimankaasi. Maanta oo keliya deetana maantana sharcigaasi cid ma barayaan. Maantana haddaynu ka gilgilano foolxumo iyo nacasnimay keenaysa iyo gunnimo ayaa taasi la imanaysa, inoomana cuntamayso. Waxaynu doonayna kuma helayno, mana riixi karro.
Ma celin karra ururkooda maanta, hor ururka ay furtaan maanta ma hor joogsan karno. Toodanay noqonaysaa ila laguma daalo, runtaa fiican. Korarkuna haddii ay ka fursan weydo la kordhiyo waqti naga awal baa la kordhin jiray. Tana dhuuntay timid oo farsamo ahaan iyo muran bay ku timid oo 13-ka nafar dhuuntaabay timid. Iyana inta ka hadhay waa wax yar, baarlamaankana fasax buu ku jira. Commissionkii deetana hawlgeli lahaana waa la celiyo, waa la laalay. Markaa tana deetana waxaaba deetana dee sharci baa iyo tana waxaaba deetana kane waqti baa tana keenay. Markaa ninkii deetana kaa keenay iyo wixii adigu aad geysatay inaad cid ku canaanata waa deelqaaf, ila dadku indhiyo dhagu leeyahay. Aan ilmaartayaal meesheenna iyo xukuumaddeena iyo saraakiisheenna iyo jananadeenna aan ka xishoono, shaqadooda u dhowraha laga xishoodo, aanu ka xishoono. Waxay u cataabayaan nama noo barayaan, macnaa waa dadku dadkeenni weeyaan, waa kuweenni jiirhkaa inoogu yaalla. Qof inay tuqaantuqayaan ma doonayaan, cid inay riixaan ma doonayaan, cid inay dadna ma garanaysaa. Intaas ay kusoo noqonaya, kusoo noqonaya, kusoo noqon, kusoo hanjabaad kama aha ee waxay diidan yihiin intaana gaari dadna in wax layna dareensiiye. Waxay iyagu dareensan yihiin aan dareeno wanaagga inala doonayaan inaanu qaadano, iyagana ha laga xishoodo shaqadooda, aan uga xishoodno uga dambeynaa daraya oonu ilaashano iyo ciidankeena iyo bileyskeena iyo ciidankeena iyo askarteena iyo inaan ku deelqaafin. Waa laynoo dulqaatay, mudaharaad baa la sameeyey, xabad baa lagu ridayey, shicib baa ku ridayey, shiid baa loogu daray, askar baa deetana dalaab yeelatay oo iyaduna deetana ma garanaysaa kamay jawaabin. Waa dadkeen ahaan waxay uga jawaabi weydeen. Dee iyagana adeer ha laga xishoodo shaqadooda, aan ku dhowro siday inala doonayaanna aan fahano. Iyaga cabanay ma haysa, innaga inoo dulayaan. Markaan ilaashano waxayna wada ilaashano. Intaasaan usoo galay insha Allah, iyo Allah ina waafajiyo sida wanaagsan, sida wanaagsan Allah waafajiyo. Macna xagga deetana iyo roobabka iyo khayraadka iyo dhibaatooyinka hadimada xooluhu say noo dhaafayaan, geedkii siduu inaga noqonayo iyo qaabka loo wareegayo, xaggaynu uga guurayno, biyaha hoose sa loo doonanayo, saynu riiga ku qodanayno, saynu deetana bustaana u samaysan lahayn, balsaynu meelo kale wax uga dayi lahayn. Intaana xooluhu deetana inaan sugin, inaan afka kala qaadna gacanteena kusii jiraan, wixii deetana aynu ugu guurayno aan deetana kasii tashanay noqon lahayn, oo deetana taa aynu wada haleelo. Muranka iyo buuqa iyo qaxarku dee yaanu ina dhaafin, ila dadku maaha intan magaalada ku jirtay. In dadkeena u tudhaynu eegno waxay ku nool yihiin, Ilaahay baa og. Waxay karseen caawina Ilaahay baa og. Marka iyanaan dadkeena la soconno oo inaan isla harin oo inaan isa roobka isku diinayn, waxayna dad iyo dunyaba isu tudhno. Allah ina kala siiyo sida wanaagsan guda iyo dibadba insha Allah. Nimanka dibadda jooga oo fara badana waan arkay soo hadlayay, idinka iyaga laftooda inaan caafimaad ku daraanba wanaagsan hadalkooda, oo deetana aanay deetana iyo xagliyaan ma aha. Dee ubad bay haystaan, sibay u nool yihiin, ubadkay halkaa ku haystaan, nin waliba ubadkiisa uu jecel yahay. Kuwa maanta mudaharada leeyahna nin walbaba kaaga la mid yihi. Adigoo deetana kafka halkan aan ka samaynayaa xukuumadda shiidoo shafka u dhiga kuma lihidintaa. Taasi ma qabataa deeryaale, ha laysu tudho, sidan ma ahaanayso. Intoo laysku kiciyo dadka la shiido ma ahaanayse, yaana noqono deetana Allah miisaanka uleeyay hala dareemo. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah nin waliba xalku joogo ha ka midho dhaliyo, ha ka howlgala guda iyo dibadba.